Badan leh ee ugubka nagu.
Baranayo oo wax ka baranayo madrasada quraanka wax ka baranayo horteeda loo imaaday goobtii waxbarashada.
Argagax iyo weliba walbahaar xumbaarsan dhacdadan iyada ah ee aan doonayno halkan idinkula wadaagno waa inan yar oo 13 jir ah, dadka qaarna ay ku sheegaan 14 jir, wuxuu noqdaba waa ilmo aan qaan gaarin oo isaga oo iska nabad qaba waddadiisa maraya, askarigii ilaalinayay amnigiisa loogu talagalay inuu mas'uul inuu ka noqdo inuu shan xabadood ku dhufto. Oo waxyaabaha cajiibka ah inta badana dhulkeena ka dhaca wey. Waxaan ula jeednaa ama ogol leenahay inankan oo maanta lagu dilay Jowhar yaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan. Marka hore horta waa in soo hadal dhaafay nin hubaysan oo xiran dariiska ciidanka, inuu ciidan yahay iyo inuusan ahayn lama kala saari karo, dariiska ciidanku xirnaa, laakiin ninka sida ma taqaannaa la sheegay yaa wiil 14 jir ah ama 13 jir ninba sibuu ku sheegay, yaa waxa uu magaalada Jowhar caasimadeeda, caasimadda Hirshabelle, magaalada bartankeeda uu ku toogtay wiil isaga oo doonayay inuu telefoon u watay inuu ka qaato. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sheekh ayaa la oran jiray, Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan ayaa la oran jiray. Wiil yar oo hadda dugsi qur'aanka iyo iskuulka hadda ma taqaannaa bilaabay buu ma taqaannaa ahaa. Nin mustaqbal u ifaya leh buu ahaa. Reerkiisa nin hadda u soo garaadsaday oo jecel yihiin ee barbaarintiisana mataqana in badan soo wadeen, xilliga nasiyadana ay joogeen buu ahaa. Marka waxyaabaha inta badan dhacdooyinka ee waayadan dambe ku soo batay dhulkeenna yaa waxaa ka mid in gabdhihii iyagoo yaryara intii la kufsado la dilo, wiilashii yararka ahaa taleefanada mataqana lagu dilo iyo waxyaabo la mid ah. Taleefanada la iska qaadanayo dadka lagu dilayo meelo badan bay ka jiri jireen. Magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey mar dhexdaas aad bay uga jirtay, inkastoo markii dambe ciidamada booliska ay intay howlgallo badan ay sameeyeen ay ku soo qabqabteen dhalinyara hubaysan oo arrimahaasi ku fool lahaa. Hadda wiilkan yarka ah eed arkaysaan dadkiisana ay aadka u cabanayaan, waayo cabashada iyo oohinta iyo wax waxaa keenayo waxa loo dilay ilmaha, waxa loo dilay waa telefoon, yaa waxaa loo gooyey naf ismaba lahaanba, wax isleh ama iskeeni kara ma aha. Nin baa gabarh kufsanayo, gabadhii markuu kufsaday oo xaajada uu ka gutayba haddana dili. Marka kow intaasoo cadaab buu mariyey, haddana ma taqaannaa gabadhii haddana wuu dili. Waxyaabahana soo maray in aragnay ma taqaannaa ka mid tahay. Marka waxyaabaha dadka inta badan aada ula yaaban yihiin waxaa ka mid ah qof waxaa arkaysaa xiran dariiska ciidanka oo ciidan ah oo loo soo tababaray in bulshadaas iyada ah inankan oo kale maanta inuu asaga uu u yahay ilaaliyaha, inuu u yahay midka amnigiisa sugayo, loogu talagalay loo soo baray. Markii xerada tababarka la geenayay lagu yiri maanta ka bilaabato waxaa u shaqeynaysaa qaranka. Oo qaranow muxuu yahay? Qaranow muxuu yahay? Qaranka waa bulshadaasi dalkaasi ku nool baad adiga adeega u tahay, waxay iyaga rabaan baad u sameynaysaa, kii waxbaad ka qabanaysaa. Haddii ka waran adiga adeegaha lagaa dhigtay ee intaa is soo bixisay yiri anigaa u khaadimayo ummaddan, haddana laynaya dilaya. Inta badan ummad markii la baabi'inayo waxaa laga baabi'iyaa haldoorkeeda, ilmaha hadda soo korayo. Ninkii ahaa Fircoon muxuu samayn jiray? Wiilashii yararkee dhalanayo yuu leen jiray, isagoo doonayo reer Bani Israa'iil inuusan wiil ka dhalanin oo inuu cirib tiro yuu ugu talagalay. Marka ciribtirkii bay tan ka mid tahay. Marka bulshadeenna maanta waxaa lagu fasaadiyey, lagu dhibay oo inta badan dadka hadda waxaan samaynayana ama telefoon dhacayo ama wax kala geysanaya. Kow marka u horeyso waxaa dhibka dhan uu ka imaaday waa daroogo xad dhaaf ah oo dalka soo gelaysa. Daroogadaasi oo noocyo kala duwan leh, inta badanna ka timaada Itoobiya. Dalka waxa ay ku haysaa dhibaato aada u xoogan. Qofka markii waxan uu sameynaya maba is ogaba, qof maankiisa jooga maaha. Markuu qofkan telefoonka intuu la qabsado uu ku dilayana, Telefoonkaasi oga qiimo badan qofka uu dilayo, waayo waxaa yeelaya waa daroogada uu isticmaalayo. Daroogadaas marka waxay keentay marka uu isticmaalayo inuusan kala ogeyn xaqa uu ku lahaa qofkan isaga ah, inuusan ogeyn ama uusan dareensaneyn qofkan isaga ah inuu yahay kii asaga uu mas'uulka uu ka ahaa iyo in kale, ma kala garan karo. Marka maandooriyahaasi farada badan ee dalka soo gelayo wuxuu keenay amana dhaxal siiyey in carruurteena yararka in la laayo, in carruurteena yararka iyaga islaayaan, in telefoon iyo wax lamide in lagu dilo. Askarta inta badan waxay leeyihiin maxkamad bay leeyihiin gooni u ah, waxay leeyihiin qawaaniin la mariyo, waxyaaba badan bay mataqana iyaga u gooni ah. Marka askarteena Soomaaliyeed dhibka ugu badanayna haystay baa wuxuu yahay markii u horreysay ee la tababarayey dowlado kala duwan baa ma taqaannaa tababaray, nin kastana nidaam gooni ah buu u tababaray ku tababaray. Marka wadani jeceel iyo wadan jeceel iyo dadkaadi inaad jeclaato lama barin. Dhibaatada ugu badan ma haysata taasay horta ka mid iyada lafteeda. Wadaniyaddu wax qofka uu iska keenkeeni kara ama iska dandoonaya ma ahan, ee waa wax Ilaahay qofka ma taqaannaa u hibeeyey iyo tababar la siiyo qofkaas isaga ah oo la yiri wax walba waxaad ku hormarisaa dalkaada. Tusaale haddaan ku soo qaadano Maraykanka, askarta Maraykanka waxaa lagu barbaariyaa dal jaceyl iyo dad jaceyl ayaa lagu barbaariyaa. Madaxweynaha dhib kasta oo ma taqaannaa uu doonayo in dalkaas inuu ku sameeyo kama yeelaan, iyagaa shaatiga qaban kana saari. Waad ogeedeen Trump wixii ku dhacay, ilaa xataa markii dambeysay waxaa yidhi xaashimo waraaqadan oo heshiis lagu galay intuu qaado musqusha mataqaana ku goray intuu jejeexay, oo hadda ku socotay dacwadeeda. Nin waalan buu ahaa. Saasoo ay tahay hadduusan helin rag wadaniyiin ah oo garab taagan, dee waddankaasi mar walba baabi'in lahaa. Innaga marka wadaniyaddii baa naga maqan, askariga mataqana wadaniyad lama barayaba. Hadda qoyskan caawa hadda inanka waa la aasay, dhibaatada u soo hoyatay inta ay la eg tahay wax la qiyaasi kara maaha. Inan yar oo ay ku soo tabcayeen, waqti badan geliyeen, maalinkii mirihii ay beerteen la guran lahaa, ka warran mataqaana la dhaafiyey. Waa mar qofkan la dilay hadda waxaan maraynaa uusan garanin wax loo dilay, kan wax dilayna uusan garanin wuxuu u dilay. Maanta haddii lagu weydiiyey ninkaas isaga ah oo la yidhahda war ninkii wiil yar baa dishay, ubad hadda soo kacayay, ubax baa dishay, bal ka warran, inuusan kuu sheegin baa dhici karta waddo sax ah oo cunugaasi maanta uu ku dilay. Waxaan rajaynaynaa laamaha amniga inay hawshoodu qabsan doonaan, inankaasi iyo kuwa lamidka ah ee dhibaatada sameynayana cadaaladda la horkeeni doono. In badan baa aragnay kuwa badan oo cadaaladda la keenay, laakiin kanna in cadaaladda la horkeeno insha Allah rajaynaynaa. Rajo weyn baana ka qabnaa taa iyada ah. Daawadayaal, muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waad mahadsantihiin.